Kulan warbaahineedkan ay magaalada Hargeysa ku qabteen, gaar ahaana xarunta ururkaasi mujaahidiintii iyo mas-uuliyiinta xarunta mujaahidiinta Sooyaal ee ururkii SNM, ayaa waxa ay bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale halyeeyadii iyo aasaasayaashii ururka SNM-ba ay ogeysiiyeen in xuska maalinta ururka SNM oo ku beegan 6da bisha Abril oo ahayd maanta in la qabto ay baaqatay, maadaama lagu jiro maalmihii khayrka badnaa ee ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa ay kulan warbaahineedkoodani ku sheegeen in sababahaasi jira awgeed loo baajiyey, iyagoo sheegay inay dib ka soo sheegi doonaan maalinta la qaban doono xuska ballaadhan ee loo samaynayo aasaasayaashii iyo halyeeyadii ururka SNM. Waana kuwan iyagoo fariintaasi la wadaagaya bulshada reer Somaliland.
Waxaan doonaynaa maanta inaanu halkan ka ogeysano ummadda reer Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa in waxay maanta ku beegan tahay xuskii aasaaskii ururkii SNM ee 6 Abril ayay maanta ku beegan tahay, oo ay 6dii Abril weeye maanta taariikhdu, taasoo ku beegan 27kii Ramadaan. Sidaas darteed, innagoo tixgelinayna bisha barakaysan Ramadaan iyo acmaasha tahajudka ee la samaynayo iyo taraawiixda iyo soonka, suurtagal bay noqon weyday in maanta xuskii la qabto oo wakhtigiisii la qabto oo uu ku dhaco maalintii loo cayimay. Sidaa darteed, dadkii dhammaan nagala qaybgalayaashii nagala qaybgeli jiray iyo ururadii nagala qaybgeli jiray iyo mujaahidiintii iyo xukuumadda, waxaanu ogeysiinaynaa xuskaa inaynu qaban doonno haddii Ilaahay ka dhigo bacda Shuwaal. Maalinta la qabanayo ee ay noqonaysana dib baannu ka soo cayimi doonnaa. Sidaa ha lala socdo, wakhtiga loo cayimana ha laga soo qayb galo oo ha la weyneeyo xuska ayaamaha taariikhiga ee waddankeenna ee qiimaha leh. Waxaannu jecel lahay in si mug iyo miisaan looga soo qayb galo. Marka waxaanu marlabaad ku celinayaa in xuskaa aynu qaban doonno 6 Abril ee aasaaska ururka SNM bacda Shuwaal markay saa inooga dhammaato, maalintan waan soo cayimi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida caadigaa aynu wada ogsoonnahay ama aynu la wada soconno, waxaa la qaban jiray xuska 6da Abril oo ku beegan maanta ooy Rabadaan tahay, oy 27kii Rabadaan tahay. Sidaa awgeed waxaa maanta oo kale aynu qaban jirnay taariikhdaa weyn oo sidii ahayd caadadaynoo ahayd. Markaas bacdamaa ay cibaadadaa iyo isku beegmeen taariikhdaa aynu xusi jirray oo maanta aynu joogno, waxaannu garannay haddaannu nahay madaxdii Sooyaal in arrintaa aynu cibaadada awgeed dib uga dhigno, waayo waa maalmihii khayrka badnaa, 10kii dambaa lagu jiraa, dadku waa cibaadaysanayaa. Markaa hawshaasi way wada qabsoomi weyday. Markaa dadka waxaanu ogeysiinaynaa inay sidaa ula socdaan, inay ula socdaan inaannu arrintaa dib uga dhignay cibaadada awgeed, oo ay arrintaasi sababtay 10kii dambeaynu ku jirno oo dadku cibaadaysanayo. Markaa taariikhdaasina sideedii bay noogu soconaysaa, munaasibaduhun baynu kala duwaynaa, wixii Shuwaal ka dambeeyuun bay noqonaysaa. Dadku Shuwaalna waa soomayaa. Maalinta sidii horeba loo sheegay ay noqonaysana dib baanu ka soo sheegi doonnaa. Dadkuna sidaa hawla socdaan. Waa taariikhdu wadanka wakhtiga ay ku beeqantay, waa wakhtigaa barakaysan, waa wakhtigaa Rabadaan. Markaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb geli jiray ee maalintani u tirsanayd ee weynayn jiray, waxaynu inagaga soo beegantay maalmihii khayr kale oonu iyagana weynaynayno oo maalmihii cibaadada ah. Sidaa awgeed munaasibadeenna inu labada dib u dhigannay, waayo munaasibadani iyadu dib inoogu dhigmi mayso. Waa jaanis aynu ka faa'iidaysanayno, dadka muslimiintii ka faa'iidaystaan. Waa 10kii dambeoo laga faa'iidaysanayo, waa 10kii dambeoo la cibaadaysanayo. Markaas sidaa awgeed waxaynu qabanaynaa wakhtigeeda ay ku habboonaato ee aynu jaanis u helno, aynu isu soo noqonno. Sidaa ha loola socdo, sidaasaynu ku ogeysiinaynaa, sidaa ha loo ogaado, sidaana ha loola socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.